Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hilaac TV. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah: madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh. Madasha xisbiyada qaran ee dalka waxa ay ka tacsiyeedeen geerida ku timid Cali Khaliif Galaydh. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ka hadlay geerida ku timid ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Somaliland waxa ay ka digtay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka u matali doona. Ciidanka xooga dalka ayaa waxa ay beeniyeen warar sheegaya deegaana ay shalay qabsadeen in Al-Shabaab ay dib ula wareegeen. Faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay diyaaradaha Kenya oo duqeyn ka geystay gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka tacsiyeeyay geerida ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay geerida ku timid Cali Khaliif Galaydh. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo ka tacsiyeeyay geerida ra-iisul wasaare hore marxuum Cali Khaliif Galaydh. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.